Uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waa hal sifo oo haddaad isku aragto aad ogaanayso inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku jecel yahay. Sifadan haddaad adigu leedahay, waxaad ogaataa anta almaxbuubiina cinda Allah, kuwuu Ilaahay jacaylkiisa ku dheehay inaad ka mid tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala hadduu ku jeclaadane, adduunkan wax kaa maqan ma laha. Qaala tacaala: fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul, فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم. وقال تعالى: إنا وجدناه صابرا، إنا وجدناه صابرا، نعم العبد إنه أواب. Sifadan haddaan ku tilmaama waxaa weeyaan an yabtaliyaka Allah, inuu Ilaahay ku imtixaamo, awlaad la'aan kugu imtixaamo, xanuunna kugu imtixaamo, indho la'aan kugu imtixaamo, guur la'aan kugu imtixaamo, cudurro kugu imtixaamo. Imtixaamaadka kala duwan ee bini aadamku ay dhadhamiyaan in aad adduunyada ku dhadhamiso. Haddaad sifada isku aragto inaad dadka ka imtixaan badan tahay, waxaad ogaataa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala adig ku jecel yahay. Xadiid baana uu daliila, nebigu u leeyahay calayhi salaatu wasalaam: qofka kama zuulayo inuu Ilaahay imtixaamo, inuu Ilaahay imtixaamo qofku kama zuulayo. Walaysa calayhi, yacni ilaa adduunyada uu ka tago, ilaa korkiisa walaysa calayhi khatii'ah, inaad adduunyada ka tagto adiga oodan mataqaanaaye aana wax dembi ah ku lahayn. Ina Allaha idaa axaba cabdan asaaba minh, hadduu Ilaahay addoon jeclaado, naala minh. Ilahay hadduu addoon jeclaado, ibtalahu, imtixaamaa. Waxaa kuugu filan labadan qiso. Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam 18 sano ayaa dheecaan korkiisa uu ka socday, malaxdu ay ka da'aysay, laakiin Ilahay wuxuu ku soo gebagabeeyey, uu yidhi: innaa wajadnaahu saabira. Waxaan aragnay, waxaan helnay inuu yahay addoon sabar badan. Nicma alcabd, nicmo badana addoonkaasi, qiimo badana. Innahu awaab. Waa Ayuubta calayhi salaam. Addoonkii kaleu Ilaahay uu jeclaadana maxay ahayd? Wuxuu ahaa asoo caloosha hooyadii ku jira ayuu aabbihii dhintay. Markuu adduunyada yimid oo uu xoogaha bil joogayne, bishii asagoo jooga ayaa hooyadii laga fogeeyey. 4 sano kadib ama 2 sano kadib buu mar hooyadii ku soo noqday. Markuu hooyadii 2 sano la gaaro, 4 jir iyo meelaha gaarayne, hooyadii waa ay ka dhimatay. Markii hooyadii uu jeclaa ay ka dhimatayne, awowgii baa kafaalo qaaday. Awowgii markuu intuu ku boodbooday uu ciyaartiisii bartay, uu awowgii ku tacalluquu jeclaadayne, awowgii baa ka dhintay. Awowgii markuu ka dhintayna, adeerkii baa kafaalo qaaday. Adeerkii markuu bartuu jeclaadayna, adeerkii baa laga qaaday. Markii adeerka laga qaaday, gabar qurux badan oo qiimo badan buu guursaday oo booskii adeerka iyo hooyada iyo intaba u gashay. Gabadhii markii inta uu jeclaaday dhowr carruur ay u dhashayne, waa kana ciyaalkii ay u dhashay labadiisii wiil hortiisay ku dhinteen calayhi salaatu wasalaam. Gabdhihiisiine hal maalin baa saddexdoodiiba hal maalin baa loo soo furay. Imtixaanka weyn maa jira? Saddexdii gabdhood u dhalay ama afartii gabdhood u dhalayne, one day baa saddexdiiba dalqadaha loo siiyey. Bal laba ka mid a ama saddex ka mid a asagoo nool bay dhinteen. Xaaskii uu sidaa u jeclaa, Khadiija radia Allahu canhaane, asagoo taagan bay ku hor dhimatay. Imtixaanka weyn miyaa jira? Asxaabtiisii baa lagu horlaayey, adeerkiisii baa lagu hordilay, masaa'ib oo dhan buu dhammaystay. Haddana waxaynu kulligeen qirsannahay inuu yahay axabu alcibaadi ila Allah, inuu yahay qofku Ilaahay ugu jacayl badan yahay, khayru khalqi illaah Muxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waxaasoo dhibaataa isagaa dhadhamiyey, wuxuuna u dhadhamiyey wax kale ma aha, jacaylka Ilahi subxaanahu wa tacaala. Xadiid kaloo waxaa jiray nabiga laga wariyay alayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay uu leeyahay jalla sha'nuhu, nabigu uu leeyahay: addoonka Ilaahay marka uu jeclaado imtixaamaad fara badan ayuu dhadhamiyaa. Walaalkay, waxaa laga yaabaa in darajo aad ku leedahay jannada aadan ku gaaraynin soon iyo salaad iyo sadaqo, oo aadan ku gaarayn cibaado fara badan, ilaa ibtilaaga iyo imtixaanaadku Ilahay ku marinaya ma ahane. Markaad imtixaanaadka dhammaysatane, darajada iyada ee jannada aad ku leedahay waad gaari doontaa insha Allahu tacaala. Ku sabar imtixaanka, sabar qurux badan, fa sabarun jamiil, sidii Yacquub calayhi salaam wiilkiisa Ayuub uu u leeyahay sabarkaa sabar. Sifadaana haddaad isku aragto in aad Ilaahay ku imtixaamay oo awlaad la'aan, xaas la'aan, maal la'aan, jiif la'aan, hurda la'aan, xoolo la'aan, ma aragtay, deganaansha, yacni imtixaan ayu nooc haddaad isku aragto, Ilaahay waa ku jecel yahay. Ilaahay kuba uu jecel yahay igu dar, adigana kugu dar. Haddaad rabto laakiin inaad iska baraaraysato, waxaad ogaataa Jacaylka waxaa kaaga badnaan doona kuwa kaa imtixaan badan. Adduunkana Ilaahay ambiyada ugu jacayl badan yahay, ambiyadana adduunyada ugu imtixaan badan buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maadaama iyaga ugu jacayl badan yahay, iyaga ayaa ugu imtixaan badan. Thuma alamthal faalamthal, iyo wixii soo raaca raaca, ninba ninku ka dar imtixaan badan yahay buu Ilaahay uga dhow yahay. Taa ku bashaaraysan insha Allah taala kuna safar. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.